Arday 50 gaaraysa oo lagu tababaray kalkaaliyaal caafimaad oo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle qabatay ayaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay degmadaasi. Ardaydan gaaraysa 50 arday oo loo tababaray kalkaaliyaal caafimaad, tababarkan oo soconaya muddo 3 bilood ah, waxaana qabtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, waxaana tababarka bixinaysay Doctoresa Faadumo Cabdisahal. Munaasabad kooban oo loo qabtay ardayda qalinjabisay waxaana ka qaybgalay waalidiin, guddoonka waxbarashada degmada, dhaqaatiir, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadlay macalimadii tababarka bixinaysa iyo gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle, waxayna sheegeen in tababarkan 70% uu practical ahaa, loona baahan yahay inay ardadu bartaan tababarka noocan oo kale ah.
Waxaan hambalyo diiran u dirayaa dhammaan ardayda dhammaysay koorsada On Job Training for Clinical Nursing. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsannahay inaad dhammaysaan koorskan kana guulgaadhaan yoolkiinnii. Waxaan idin rajeynayaa, insha Allah, mustaqbal wanaagsan iyo inaad halkaa kasii wadaan waxbarashadiina, aana u noqotaan ummadda hormuud, biidni Illaahi kariim. Waxaa la yidhahdaa On Job Training for Clinical Nursing. Waa koorso training ah oo gaaban. Waxay soconaysaa 3 bilood. Waxaa loogu talagalay in lagu barto dhammaan waxyaabaha ama shaqooyinka uu qabto qofka nursingka ah. Waxaa lagu soo koobay dhammaan cilmiga qofka nursingka uu qaban karo. Waxaa loogu talagalay in 30% lagu barto theoryga, 70% waxaa xoogga la saaray in ardayga laga saacido lagana haqabtiro practicalka. Muhiimadda caafimaadku waa practical.
On job training waa koorso aan horay looga bixin deegaanada inagu xeeran oo dhan. On job training waxa weeye qofka in tababar shaqo la siiyo, inuu cilmi barto, haddana tababar shaqo la siiyo. Wax aad u fiican. Macalimada Faadimo Cabdisahal, dictooreysada, khayr Allah siiya, warbixin fiican ka bixisay. Koorsadu 3 bilood bay ahayd. 3 bilood oo ka badanna magaaladay ka shaqaynayeen oo logbookgoodii iyo tababaradoodii ka qaateen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, koorsada hadda waxba dib uga noqon mayo. Waxyaabaha laysku dhaafay waxaa ka mid ah arday aad isku shahaado tihiin, matalan jaamacad baad ka wada baxdeen ama secondary baad ka wada baxdeen, isku shahaadaad tihiin. Waxaa laga yaabaa adigu 12 tababar inaa qaadatay ama 10 tababar qaadatay. Wadamada aad shaqooyinka ugu yareeraya Asiadaas baan anigu wax kusoo bartay, Bakistan iyo Hindiya. Markuu sheegto shahaado bachelor aan haystaa, master baan haystaa, buu haddana wuxuu dhahayaa, "Sir, I have this. Sir, I have this." Qofkii interviewga ka qaadayaaba daalayaba, boorso halkaan uu kala soo baxaya, "Sir, I have this training."
Dhinaca kale, maamulaha xarunta caafimaadka Alxikma, Doctor Fanax, iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada qalinjibinta ayaa dhankooda ardada kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen bulshada kusoo celiyaan, loona baahan yahay in loo adeego.
Ardada jaamacadda dhigataha baan ka mid ahay. Ardadani waa ardo aan ka warqabo waxbarashadooda iyo xirfadooda, sida loo soo ilaaliyey dadka caafimaadka inta gacanta laga qabto iyo inta writingka lagu yaqaano oo lagu qabto. Waxaa tiro badan inta practicalka lagu qabto waa badan. Xogtooda waan hayaa. Waalidka soo barbaariyay ardadan ha ku qancaan, alxamdulilah ha dhehen.
Caafimaadka waxaan bartay anoo 8 sano jira. Aabbahay baa wuxuu ahaan jiray veterinary, caafimaadka xoolaha. Caafimaadka markuu bare ahaa buu ana ikaxaystay. Caafimaadkii saasaan ku bartay. Caafimaadka xoolaha iyo kii dadkuna wax yar buu ku kala duwan yahay.
Waxaa si guud yani maaragtay si gaar ugu mahad celinayaa yani maaragtay dadka ardayda ka qalin bedelanayso iyo maamulka jaamacadda iyo dhammaan waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha marti sharafta ee Jaamacadda Bariga Afrika ay bixinayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gurigeena u keenay inaan ka faa'iidaysano, ka dhalinyar ahaan, ka waalid ahaan iyo deegaanka dhan. Fursaddaasi waxa weeye maaragtay waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ogolaaday weeyaan. Maadaama dhakhaatiirta reer Puntland aan ka mid ahay, de waxa weye maaragtay ardayda ba'da yani caafimaadka ee hadda qalin bedelanayso, de waxa weye maaragtay si gaar ayaa maaragtay isku tiim u nahay, waanu bogaadinayaa.
In Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa. Xanuun kasta wuxuu leeyahay dawo ee isdaaweeyu yidhi. Marka waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda oo aan runtii mar walba dadkana ku dhiirigeliyo, qof kastoo caqli leh oo magaalada ka fakerayana uu jecel yahay inay jaamacadeennu kana shaqeeyo guulaysatana.
U mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaan leeyahay aad baad umahadsan tahay, injineer, aad baa umahadsan tahay, meel fiican baad degmada Buurtinle ka qabatay. Haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, ardada hadda Maama Siciida siday sheegto oo kale, 70-ka ardada oo qalin jebinaysa, 4 sano ka hor isma lahayn maanta halkaasa soo gaari doontaa. 70-ka la sugayo bisha sagaalaad ama bishan sideedaad dhammaadkeeda inay difaacdaan, maxaa la yidhaahdaa, jaamacaddooda soo afmeertaan 4-tii sano baan ka mid ahay.
Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa ardayda qalin bedelanaysa ee aynu isku qalinka nahay. Hambalyo, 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 hambalyo.
Runtii waa jaamacad wanaagsan, sida la sheegay oo ustaadku ka dhawaajiyey gudoomiyuhu, 25 jir bay yani u dabaaldegi doontaa maalinkaas. Aniga waxay noqon doontaa in arday ugu horeyso ka qalin jabisan inaan noqdo, sidoo kale arday ugu horeyso 25 la jirsatan inaan noqdo.
Inaad tababarkan degmada Buurtinle uga faa'iidaysaan, in ardada intaan leeg oo isdaba jooga oo on training job, waxa weeye job trainingka, waxa weeye xilliyo badan uu soo noqnoqday, ardayo badan aan aragnay ayagoo barnaamijkan oo kale ka qalin jebinaya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin sidaa ugu dhiirateen.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle ayaa soo xiray xafladda, isagoona ardada la dardaarmay.
Caafimaadku markaa waa xirfad muhiima oo nolosha xirfad u ah. Waa aragteen, waxay la mid tahay waxbarashada. Waa aragteen magaalada inta macalin ka shaqaysa waxbarashada waa boqolaal boqolaal bay u baahan tahay iyo in ka badan macaltuulooyinkeeda inay bartaan xirfadda caafimaadka. Aad baan maaragtay ugu mahadcelinayaa Faadumo iyo Yuusuf iyo tiimka maaragtay koorsadan muddada badan soo waday, oo weliba la sheegay inta badan inay kusoo wadeen maaragtay si volunteer ah.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.